Ilaahay hadda dadku waxay ku weerarsan yihiin oo ay garan la'yihiin sababta dadka loo xirxirayo, sababta culimada loo xirxirayo, aqoon-yahanada loo xirxirayo, qof kasta oo sheego oo yidhaahdo Somaliland war inoo caddeeya arrintan iyada ah ee aad samayseen, maxaa ku bedelateen, maxaad noogu keenteen Israel in xabsiga loo taxaabayo islamarkaasna la dhibaateynayo. Gudaha Somaliland kacdoono fara badan baa ka jira, guux fara badan baa ka jira. Haddii Somaliland shalay iyagu ay koonfur ay kasoo caroodeen oo ay dhaheen shacabka anaga la dhibaateynayo oo shacabkaana la xirxiraya, dhibaata naloo geysanaya, maanta iyaga inay dhibaato ku geysanayaan soo maaha. Haddiiba cid kastoo kasoo horjeesatay waxa uu wato Cabdiraxmaan Ciro, haddii xabsi loo dhaadhicinayo, waayo qofka haddii fikirkiisa lagu xiray, qofku qori ma qaadan, waxaana dhagaxna ma tuurin, wax kale uu sameeyey markaana malaha, keliya fikirkiisa unbuu cabiray. Sidee fikirkaas u cabiri kartaa qof haddii loo xiro oo dhibaato ma? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon yaa xiran, waxaana loo xirayna inay arrintan soo socota la ogaa, waa laga hortegayay. Marka ka hortag baa ninka asaga ah waagii markaana yaa loo xiray. Ilaa iyo haddana lama sheegin, ilaa iyo hadda sabab ninka asaga uu xiran yahay lama garanayo. Culimo waaweyn baa yaa la xiray, garyaqaana la xiray, dad badan oo dhalinyar ah ee ayaga markaana yaa xiray. Gebi ahaantooda dadkaas waxaa lagu soo eedeynayaa inay qaarna ay diideen in Israel calankeeda la qaato, qaarna ay diideen ictiraafkan Israel ay aqoonsatay, qaarna ay diidan yihiin, ay leeyihiin Cirow inoo caddeey arrintan iyada ah waxa ku bedelay, Abraham Accord inoo fasir waxa uu yahay iyo qaabka arrinta iyada ku waajahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa haddii Eebba yidhaahdo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland waxaa ka taagan arrin waaweyn baa hadda ka taagan. Waxaa la xirxirayaa dadkii u tirada badnaa oo dhalinyar iyo weliba siyaasiyiin iyo culimo iyo qof kasta oo kasoo horjeesto ictiraafkii ay Somaliland ka heshay Israel ayaa la xirxiraya. Waxaan la soconnaa oo horey aan u ogey in caburintan hadda dadka lagu hayo in Somaliland iyada lafteeda ay ka diiday koonfur. Waxyaabaha isku qabteen Maxamed Siyaad Barre iyo weliba reer Waqooyi ayaa waxaa ka mid ahaa in caburin ay dhaheen dadka annaga waa la caburinaya, saa daraadeed marka ma yeeli karo. Hadda dadka la xirayo ee la dhibaateynayo dad bay ka dhasheen, dad bay mataqaanay yaa dhalay, dadna way dhaleen. Saa daraadeed marka haddii iyagana la caburiyo dadkooda iyagana beri way kacaya. Waxaan arkaynay Boorama oo maanta iyagana kacdoon sameynaya oo waxay soo saarayeen inay calanka Falastiin soo qaateen, isla markaasna ay meel walba magaalada la wareegayeen oo ay leeyihiin annagu Yuhuud mataqaanay intaan qaadan lahayn calankooda kii Falastiin baan qaadanay. Taasoo ku tusinaysa marka Somaliland in kala aragti duwanaan fog inay jirto. Marka dhanka caburinta aanu imaana, marka haddii ilaa iyo hadda dowladdii kacaanka uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, haddii reer Somaliland weliba gaar ahaan beesha reer Sheekh Isaaq ay ka cabanayeen in caburin lagu hayo oo la dhibaateeyey oo dadkii la laynayo oo la xirxirayay, haddii taa beddelkeeda maanta iyagana ictiraafkii koowaad oo hadda ugu dhawaaqday muxuu ahaa Israel iyagana ay hadda ku bilaabeen culimadii, waayo Siyaad Barre meesha laga soo raacay isagoo caadi ah waxay ahayd culimada, isagoo xaalad u toosan tahay. Maalinkii culimada uu ku taabtay oo culimadii uu laayay oo diinta kasoo horjeestay, maalinka la qabtay maalinkaas ay intii ka dambeysay wuu sii hoganay. Hadda marka waxaan arkaynaa in culimadii waaweyneed in dhammaan laga safeeyo oo marna mid in loo qabanayo. Qof kasta oo ka hadla arrinta iyada ah oo yidhaahdo war nimanka waxma wadaagno, in laga qabanayo oo la xirayo. Garyaqaankii baa isla markaa ayaa la xirayo. Qof kasta oo garnaqsaa la qabanayo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon yaa horey markaa xabsiga ugu xiray oo ilaa iyo hadda wax dembi ah lagu soo dhoweyn uusan jirin, oo intii laiska qabtay laiska xiray, iyadoo la ogaa inay arrinta inay dhici doonto, inay arrintan soo socoto bay ogaadeen. Saa daraaddeed marka maadaama arrintan ay kusoo fool lahayd waa laga hortegayay, marka kasii hortaga caadi ah iyo markaana waa sababta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Xabsiga lagu hubsaday oo loo xiray isagoo waxba aan galabsan. Haddii maanta uu bannaanka joogi lahaa, waxaa imaan lahayd inuu tallaabooyin cadcad inuu qaado, wax badan inuu fashirin lahaa ayaa imaan lahayd. Saa daraadeed marka waa laga hortagay. Okay, waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa. Somaliland waxay diiday in la qabto Xeer Ciise, waayo dhaheen Xeer Ciise Somaliland laguma qaban karo. Dadka qaar, culimmada qaar baa markaas waxay lahaayeen Xeer Ciise waxaa ku jira saa iyo saa iyo saa iyo saa iyo qodobay soo saaray. Culimmadii iyaga ahaa maanta way aaminsan yihiin, hal qof oo ka hadlay mataqaanaa ma jiro. Abraham Accord iyo hadda mataqaanaa Somaliland iyo saxeexay, waxayna ka mid noqon doontaa dowladaha Israa'iil mataqaanaa aqoonsan doono oo usoo dhawaaday oo diinta Ibraahimiyada iyo mataqaanaa qaadan doono. Saa daraadeed marka haddii Abraham Accord ee Somaliland ay qaadanayso, sababta marka Xeer Ciise loo diiday maxay yahay? Soo qabyaalad ma aha? Soo qabyaalad taayada ku tusin mayso. Meesha waxaad ka garan kartaa marka in reer Sheekh Isaaq ee waxa ay doonaan inay samaysan karaan, laakiin dadka la degan ay leeyihiin ma samayn kartaan, kumana dhacdaan, idinkana yeeli maayo. Taas marka waxay keenaysaa marka nin kastana inuu xinihiisa fuulo, nin kastana wix isaga uu doono inuu sameeyo ayay noqonaysaa. Marka caburinta iyo xarigga lagu hayo culimada, caburinta iyo xarigga lagu hayo dhalinyarada, caburinta iyo jirdilka iyo dhibaatada lagu hayo dadka waaweyn ee muxuu ahaa waayeelada, waxay keeni doontaa iyadana kacdoon shacab bay keeni doontaa. Waa arkayseen booliska markay hadlayeen, waxay lahaayeen qof kasta oo isku dayo inuu kasoo horjeesto heshiiska hala dhaadhiciyo, hala qabto. Laakiin taa beddelkeeda waxaa arkaysaa dad diinta Islaamka ku xadgudbaya, xadgudub weyn samaynaya, cid ka hadlaysana aysan jirin. Taa waxay kutusinaysaa marka Somaliland in dhanka diinta Islaamka inay kasoo yaraanayso oo dhan kale markaan ay u badanayso. Ilaahay ha badbaadiyo Somaliland. Meeshii laga filayay iyo meesha hadda ay u socotana aad bay u kala fog. Ninkii ahaa Netanyahu maalinta beri wuxuu la kulmi doonaa Donald Trump, isagoo la sheegay ka dhaadhicin doono heshiiskan iyo weliba inay Somaliland ay ogolaatay Abraham Accord, isla markaasna isna uu ictiraafka uu kala qayb qaato oo garab istaago. Shirkaas berri uu dhici doonaa, waa la sugayaa, waa war weyn. Waxaa kaloo la sugayaa isna war weyn ah in maalinta berri ah Qaramada Midoobay ay fadhiisan doonto, kana fadhiisan doonaan qadiyadaas iyo weliba arrinta ku saabsan dooda ay soo gudbisay Soomaaliya ee Israa'iil aqoonsi ay aqoonsatay Somaliland. Arrintaas iyadana maalinta berri ah yaa iyadana loo fadhiisan doona. Marka warar waaweyn yaa berri soo bixi doono. Sidoo kale gudaha Somaliland iyadana de kacdoono fara badan baa jiro. Dadkii waxaa weeye aad bay u xanaaqsan yihiin, u careysan yihiin oo ay leeyihiin war maanta waxaad aqoonsi adna lahaydeen noo soo wadeen waa mid dambe ay noqotay. Marka xaalku wuu kasii darayaa marba marka dambe. Insha Allah wixii kasoo kordha halkan baad ka daawan doontaa muuqaalka la wadaago.